Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo furay mashruuc wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland shaqo ugu samaysay 50 qoys, xafiiskiisana ku qaabilay wafdi ka socda waddanka Itoobiya. Wasiirka ganacsiga Somaliland oo bulshada gobolka Awdal ugu baaqay adkeynta nabadgelyada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo xadhigga ka jaray xarun adeeg caafimaad oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Golaha wakiilada Somaliland oo laalay qabyo qoraalka macdanta oo horyaalay golaha wakiilada. Intaasi waa warka madaxdiisii iminkaiyo haatanna daawadayaal u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda waddanka Itoobiya oo dalka u yimid tacsidii taliyihii ciidanka biliiska Somaliland ee ku geeriyooday magaalada Hargeysa, marxuun Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hogaaminayo wasiir dowlaha madaxtooyada, uu kuna wehelinayo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka socda laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan ayaa socdaalka ay Somaliland u yimaadeen ujeeddadiisu ahayd inay qaranka Somaliland soo gaadhsiiyaan tacsida taliyihii ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo maalintii shalay ahayd lagu aasay caasimadda Hargeysa. Tacsidan oo ay ka sideen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar. Wasiir dowlaha madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cumar Faaruuq Warfaa ayaa sharaxay ujeeddada socdaalkan ay Somaliland ku joogaan.
Ujeedka socdaalkanuna uu ahaa tacsiyeyn aanu ka tacsiyeynayno taliyihii ciidamada booliska ee Somaliland ee dhintay, annagoo ka sidna tacsiyadaas ugu horeyn madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Waxaan u tacsiyeynaynaa oon halkan noogu tiraayeyno dowladda Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo ciidamadii uu taliyaha u ahaa uu ka baxay. Waxaan kaloo nooga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaanu leenahay inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa isagana inuu aakhiro uga dhigo maalin uu ku farxo oo kaga raysta adduunyada, ehelkiina Ilaahay samir ha ka siiyo iyo bedel khayr qaba.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay mashruuc wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay shaqo abuur ugu samaysay in ka badan 50 qoys, islamarkaana xadhigga ka jaray dhismayaal lagu kordhiyey wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Khadar Quule ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro, madax kala duwan, shaqaalaha wasaaradda iyo bulshada danyarta ee loo sameeyey shaqa abuurkani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqa abuurka iyo isuduwaha gobolka Badhan ee wasaaraddaasi iyo xubno kala duwan oo ku hadlayay dadka shaqa abuurka loo sameeyey, waxaanay soo dhoweeyey mashruucani iyagoo sheegay sida loogu baahnaa islamarkaasna faa'iido weyn u yeelan doona bulshada danyarta. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay mashruucani.
Waxay maalgashi iyo shaqo abuur u samaysay 55 qoys, 55-ka qoys oo dhammaan gobollada dalka ka yimid, islamarkaana si cadaalada loo soo xulay, ah dadkii u baahnaa in maalgelin loo sameeyo si ay shaqo abuur ay runtii ay u sameeyaan. Miisaaniyadda ay wasaaraddu ugu samaysay maalgelintaasi ma aha mid sii badan, waa mid mar kasta ay wasaaraddu codsanayso in miisaaniyadda ku aadan shaqo abuurka iyo maalgelinta fursadaha ganacsi ee bulshada in la kordhiyo.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Master Cawad ayaa ka hadlaya faa'iidada maalgashiga, sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay qoysaskana sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen mashruucan.
Waxaan idinku bashaareynayaa maalgashiga Iyo shaqa abuurkaa la sameeyey 3da sano hore inuu xeerarkeenu ay dhigayaan inaan cashuur laydin weydiinayn. Maaliyaddu hadday idin weydiisanaya imanaysa. Waxaa kaloo wasaaraddu idinla diyaar tahay inay idin garab taagnaato, inay idin dhiirigeliso. Shaqa abuurkaa laydin sameeyey inaad ka madha dhalisaana waa waajibaadka idin saaran. Wixii carqalada kow ka yahay aanu dareensannahay ka dowlad ahaan, waxaynu ka mid nahay maalgashigeena hortaagan ee businessyadeenu inta badan u kacaan waxaa ka kowa laydhkeena oo qaali ah. Haddaynaan laydh jaban oo suurto gelinaya warshado iyo beeraheena iyo kalluunkeena iyo maalgashiyadeena kala duwan haddaynaan helin, shaqa abuurkeenu mar walba su-aal baa ka taagnaan doonta. Ka dowlad ahaan miciin baan bidna bal inaynu ku wareejino private sectorkii, ganacsatadeennii baynu nidhi bal way gacan fudud yihiinoo runtii waa more efficient, iyagaynu ku wareejinay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa ka warbixisay siyaasadda wasaaraddu ka leedahay sidii wax loogu qaban lahaa bulshada danyarta.
Inaanu ugu samayno shaqa abuur 55 qoys oo reer Somaliland oo gobolada dalka oo dhan ka kooban. Shaqa abuurkani maaha waqtigii koowaad ee aanu samayno. Ilaa waqtigii ay dhalatay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee waniga ii igmaday wasaaradda, waxaanu miisaaniyadda qaranka ka sameynaynay shaqa abuur. Tan maanta madaxweyne ku-xigeenka ayaa mara ka ah, isagaa inoo daafuri doona. Tii horena annaga ayaa wasaaradda dhexdeeda ku qabanay. Run ahaantii waxaanu jecelahay inay bulshadu ka baxdo fakhriga. Waxaanu ugu yeernay wasiirka maalgashigu inuu markhaati ka noqdo inay wasaaraddu ka mid tahay dadka maalgeliya qaranka Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinayaa madashan. Wasaaraddu waxaa diyaara oo ay dhistay saddexda maqsin ee kasoo jeeda dhanka koonfurta. Qof walba markuu albaabka ka baxayo ayuu arki doonaa. Kamaanu dhisin miisaaniyadda qaranka, laakiin isku tashiga wasaaradda ayaanu ka dhisnay. Waxaanu uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo dhoweeyey mashruucani, waxaanu sheegay inuu wax weyn ka tari doono gacan qabashada dadka danyarta. Waxaanu guddoonsiiyey qoysaskii aan goobta soo gaari karin qadar lacageed. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaraya dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu hambaynaa wasaaradda. Runtii waxaan leeyahay dadka la maalgelinayna idinku inaad hawshaasi ku far adeegtaan oo aad tallaabada kunka tallaabo waxa la yidhahdaa waxay ka bilaabantaa hal tallaabo. Waxa weeyaan waxaa laidinka baahan yahay in halkaa hawshaa laidinku caawinayo inay si wanaagsan u maamushaan oo aad berito hore meel halkaa ka sarreysa aad gaadhaan insha Allah. Haddaad intaa koob qaadaan ku far adeegtaan, waxaa dhici doonta inaad heshaan fursado kaloo labaad ama bangiyo ama maarata hay'ado kale oo caalami ah ama kuwa maxalli ah oo idinka maarata idinka caawiya. Marka idinka waxay ugu dardaaranaa inaad markaad fursad yeesheen maanta 55 qof oo idinka mid ah oo ku jira ninka walaalkeena maarata naafada ah ee shalayna la maalgeliyey, maantana loogu biiriyey, isagii wixii la midaya, inay runtii aad ku dadaashaan baa loo baahan yahay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Munaasibadan xadhigga lagaga jirayay goobtan adeegyada caafimaadka ee CC Physiotherapy Center ee ku taala magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Maxamed Muuse Diiriye, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Goobtan oo loogu talagalay jimicsiga aadamaha iyo weliba habdhiska lafaha dadka waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Maxamed Muuse Diiriye.
Waa wax loo baahan yahay oo weliba gaar ahaan marka aan da'da la gaadho, aniga ragga ag fadhiyaaba xilliyada marka la gaadho, hawlahani waa hawlihii loo baahnaa, waayeelku u baahnaa, inkastoonu carruurtuna ka maarmay. Qalabka halkaa yaallaa wuxuu inoo sheegayaa baahida dalkan taalla. Runtii waa hawl loo baahnaa. Aada iyo aad baanu doctor kugu soo dhaweynaynaa, waanu kugu dhiiri gelinaynaa, waananu kugu muxuu ahaaye boorinaynaa hawshanad Halkan ka bilaabayso waxaanu leenahay dee waa intaasoo lagula sii dhawaado. Marka aynu furana dee dadku waa arki doonaa waxaynu meesha ka qabanno haddii aan la yidhaahdo. Qalab badan baa ii muuqda oo kuwii howlaha halkaa ku qoran physiotherapy-ga wax lagaga qabanayay, hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay.
Dhanka kalena waxaa iyaguna hadallo kooban oo ku aadan munaasabadan halkaasi ka soo jeediyey Doctor Askar, agaasimihii hore ee cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa, iyo weliba xubin ku hadlaysay ururka Sooyaal, iyo Doctor Maxamed Faarax Ducaale.
Waxaan leenahay Ilaaha kuu barakeeyo farsamadan maaratay maaratay adeegan. Markaa physiotherapygu runtii waa adeeg aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxa weeyaan waddankeenna uu ku yaraa muddo hore, iminka dhowr meelood baa jira, laakiin adeegyadan waxaa yimaada dad jilicsan. Dadka yimaada waxa weeyaan dadka faalish ku dhaco, dadka shilalka ku dhaca, marka ama kooma gala ama maskaxda wax ka soo gaadhaan ama jirka kale wax ka soo gaadhaan.
Centerkan oo leeyahay Dr. Cabdirasaaq, waxaan malaynayaa kii saddexaad meelaha ah dee waddankaba ee ka furan. Waa daryeel ama service caafimaad oo aada loogu baahnaa oo dalkiina looga baahnaa, waayo dadka baahidan qabaa waxaa ka mid a dadka intaa shilalka gelaya, baabuurtu la dhacayaan, ee ku dhaawacmaya, ee ku jijabaya. Waxaa ka mid a dadka stroke ku dhaco.
Ugu dambeyntiina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay mulkiilaha goobtan caafimaad oo ah mulkiile muwaadin ah oo qurba joog ahaa, markii dambena ku soo guriyo noqday dalkiisa hooyo, islamarkaasna fuliyey adeegyadan caafimaad iyo aqoontii uu soo bartay, Doctor Cabdirasaaq Xaaji Cismaan Xaaji Yuusuf, waxaanuu yidhi:
Xaruntanna xarun waxay noqon doontaa aad iyo aad aan ugu adeegno waalidiinteenna oo aan nolol firfircoon oo fiican ugu samayn karno halkan. Waxyaabo fara badan oo sidaasa baynu qaban doonaa. Sidaan hore usoo sheegayna, xagga special needka caruurta iyaguna ama handicapka ah, qalab baan u haynaa casriya, exercise casriyaan u haynaa, kuwaasna aad baan ula dadaalaynaa. Xarun waxa physiotherapy la yidhaahdo meel walba oo caafimaadka ka mida way gashaa, ama ha noqoto qofka qalniin gala, qofka soo jajaba, qofka faaligu ku dhaco, qofka xubnaha oo ama laxaadadiisa la, aad iyo aad baan ula shaqaynaynaa.
Xamse Suudi Nuur, TV-ga Qaranka.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Sacad, ayaa shacbiga gobolka Awdal ugu baaqay in ay nabadgelyada ku fara adeegaan, islamarkaana dhinac uga soo wada jeedaan wax kasta oo waxyeelaya nabadgelyada.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Awdal, isagoona bulshada gobolka ugu baaqay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada gobolka. Sidoo kalena carabka ku dhuftay in wixii tabasho ah ee jirta u tabanaya gobolku si sharaf leh loo raadiyo. Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale rajo weyn ka muujiyay mustaqbalka magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Waxa weeye gobolka waxaa ku soo kordhay waxyaabo lama filaan. Meel aynan nabadgelyi jirin barwaaqa ma timaado. Dhalinyarta reer Awdal waxaa ka sheekeeya nabadgelyo bay ka sheekeeyaan. Dee nabadgelyo ay meel aynay jirin salaada lama tukado. Alamni waliimaan baa la yidhi, ma oona iimaan iyo walamni bacdeed lama odhan. Haddayna jirin ma jirayso. Waxa weeyaan social mediahu faa'iidiya khasaaro labada uu leeyahay, laakiinse sida aan ugu dhaqanno khasaarihiisaa fara badan. Waxa weeyaan gobolka Awdal waxyaabo badan ba had iyo jeer jira oo moogta tabasha waa jiraysa. Tabashada waxa fiican in loo doono si qurux badan, afka lagu doono. Ma qurux badna in qori lagu doono. Buuraha qorya lala koraya, ta kalaa lala koraya, yaa idin imanaya. Maandha waxaa jooga Mansoor Hotel qolo King's College u socota, waa kuwii wax idin barayay iyo carruurtii wax barayay. Yaa yidhi markii ay maqleen arrintan xaajikii halkan ka yimid ee yidhaha ma tegi karno, cidda kalena iman mayse, kuwo kaloo ka dambeeyana iman maayaan. Waxaa jirta nasiib wanaag Boorama waxaan filaynaa Inay noqoto caasimadda geeska. Haddii dariiqaasi Jabuuti ku xidhmo, halkaana uu Jigjiga iyo Boogta halka kaga xidhmo, halkaana Hargeysa kaga xidhmo, maxay noqon lahayd? Laakiinse innaku haddaan qoryo qaadano, buuraha korayno, maxay noqon doontaa? Waxa weeye dadka moog tahay, dadka wax bedeli kara ee runtaan isku sheegno, waxa la tabanayo si sharaf laanu doonano. Halkanuu Ilaahay nagu abuuray, keligeen ma noolaan karno. Reer Awdal baan sheegaya, waa inaan dadka la dhaqanaa, waa inaan nabad ku noolaanaa. Waxa aan rabno inaga idinka maqanna waa inaan si sharaf loo raadiya. Qori waxba lagu kala qaadi maayo, qori waxba ma gooyo. Waxaasaa imika socda, waan xoraynaynaa xajaajta lena, waxay xoraynayaan ma garanayo, cid wakiilatayna ma garanayo. War waxaan idinkula talin lahaa, baaca mushtari socon maayo, barwaaqana jiri mayso haddii sida tan waxaan ka bedeli weyno.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa waxa uu soo gabagabeeyey tartankii ciyaarta kubadda cagta ee ka socday gobolka Sool, sida uu warkan noogu soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama, Cabdiqani Gadari.
Tartanka horyaalka kubadda cagta ee sida habsamida leh uga socday magaalada Laascanood ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana tartanka ay ka soo qayb qaateen 16 kooxood isugu soo hadhay kooxda Sool Star Gaashaan iyo kooxda baasidka ee Mubaarak Farmacy. Waxaana ciyaartan oo ku bilaabantay jawi qurxoon ayaa qaybtii hore ku dhammaatay barbardhac. Kadib markii qaybtii labaad la isugu soo noqday ayaa kooxda Sool Star goolal isdaba joog ah ay shabaqooda taabsiiyeen kooxda baasidka, iyadoona goolashaasina ay kala dhaliyeen Faarax Kolokolo iyo injineerka, halka kooxda baasidkuna ay dhaliyeen hal gool. Waxaana ciyaartu ay ku dhammaatay 3-1 oo ay guusha ku raacday Sool Star oo loo yaqaan Gaashaan. Jawiga ayaa noqday markaa kadib sidan.
يشيل عبدي بن عبدي، يشيل هذا كولو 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 فرح كولو كولو جولات جول سول سارس جول كولو كولو جول عبدي بن عبدي جول.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, maamulka heer gobol ee gobolka Sool iyo mid degmo ayaa dhankooda ku sugnaa garoonka Cabdi Bile ee Cabdi oo ka socday kulanka dhammaadka horyaalka kubadda cagta ee Sool Coob, iyadoona halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinta kooxdii kaalinta labaad gashay, halka kooxda hanatay koobka la guddoonsiiyey oo iyadu ahay Sool Star Gaashaan. Waxaa xusimid damaashaadka iyo fantaasiyada lagu xusiyey munaasabadda xidhitaanka ciyaartan ayaa waxaa fagaarihii ka muuqday fanaanka Jamaal Onkad oo heestiisa Laascaanood Deeqa. Maayarka degmada Laascaanood, guddoomiyaha gobolka Sool iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa halkaasi kala hadlay warbaahinta, iyagoona bogaadiyey heerkii uu kusoo gabagaboobay koobkii muddada bisha ka socday magaalada Laascaanood.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ku sugannahay garoonkii caalamiga ahaa Cabdi Bile Stadium ee magaalada Laascaanood. Waxaa galabta inoo soo gabagabooday tartanka ciyaartii finalka ahayd. Haddeena shahaadooyinkii baynu guddoonsiinay. Waa maalin weyn, koobkii baa maanta la kala qaaday. 35 ciyaarood buu garoonkani martigeliyey. 35-kaa ciyaarood waxa guula oo Ilaahay lagu mahadnaqaa inaana wax dhibaataa ka dhicin, in qof dadkaa ka mida aanay xagtani soo gaadhin, waa guul weyn. Tartanka waxaa ka qayb galay 16 kooxood oo heerka koowaada oo ka dhisan magaalada Laascaanood. Waxay ku dhammaatay si nabadgelyaa. Dhammaanteen 16-keennii kooxood waynu guulaysanay. Waxa guulaysatay Laascaanood, waxa guulaysatay degmada Laascaanood, waxa guulaysatay bahda isboortiga.
Horta Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay inoo suurtogeliya ciyaartaasi si nabada ku dhammaato. 16-ka kooxood ee reer Sool ee isugu yimid meesha ee kubadda ciyaarayey, qolaban baa qaadi lahayd, qoladaa qaadayna waa uga mahad celinaya runtii sida wanaagsan ay u ciyaareen, ay 16-ka kooxoodba koobka uga qaadeen. Mar saddexaad iyo mar labaad baan u mahad celinayaa kooxda koobka qaaday.
Sool ma guulaysane, Somaliland baa guulaysatay. Arrintan waxay ka mid tahay barnaamij siyaasadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in dhallinyarada la dhiirigeliyo, horumarka laga wada shaqeeyo, nabadgelyada iyo horumarkuba ay meel wada istaagaan.
Ujeedada ciyaarahan maaha keliya halkan keliya maaha. Ciyaarahan Ceergaabo Doraad baa laga xidhay, Balligubadle waanu ka soo furray, Daadmareer waanu ka soo furray, Caynabo waanu ka soo furray, kuwo kale way ka socdaan Boorame iyo Berberaba iyo intaba, Buuhoodlena waanu ka furray, Baran horaan uga soo furray. Ciyaarahan waxa weeyaan isdhexgalka dhallinyarada iyo bulshada iyo in dhallinyaradu kaga fogaato, sida uu sheegay waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in dhallinyaradu kaga fogaato muqaadaraadka iyo tahriibta iyo qabyaaladda baanu u qabanaynaa ciyaar.
Gaashaan ayaad aragtaa sida ku muuqanaysa sida ay u faraxsan yihiin, iyadoo ciyaartan ahayd ciyaar aad u xiiso badan oo dhex martay labada kooxood ee Gaashaan iyo weliba kooxda Baasiska. Farxad aad u weyn ayaa ka muuqata dhallinyaradan, iyadoo aad arkaysid sida farxadda leh ee ay ugu damaashaadayaan islamarkaana ugu faraxsan yihiin maanta halgankoodii dheeraa ay muddada u soo mareen.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka iyo qorsheynta qaranka Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen shir caalami ah oo lagu qabtay magaalada Baarliin ee wadanka Jarmalka.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Liibaan Yuusuf oo wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Mudane Xuseen Buuni ayaa dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Baarliin, waxay kaga qayb galeen shir heer caalamiya oo halkaasi ka socda, kaasoo lagu casumay mas-uuliyiinta ka socda Somaliland. Sidoo kalena shirkaasi waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah hogaamiyaasha wadamada adduunka iyo qaaradda Afrika. Ugu horeyna waxaa warbaahinta dowladda shirkaasi uga warbixiyey wakiilka Somaliland oo ku wehelinayay shirkaasi Mudane Cabdifataax, waxaana uu ka waramay shirka iyo ujeedada uu lahaa, isagoo sheegay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Liibaan Yuusuf oo shirkaasi ka hadlay si faahfaahsan uga hadlay xaaladaha Somaliland, gaar ahaana dhinaca horumarka iyo dhinaca caafimaadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Liibaan Yuusuf warbaahinta dowladda la hadlayay ayaa sheegay in shirkani waxyaabihii kaga hadlay ay ka mid ahaayeen horumarka Somaliland ee dhinaca caafimaadka, islamarkaana ay meel fiican marayaan dhinaca caafimaadka, islamarkaana caalamka ugu baaqay inay Somaliland kala shaqeeyaan dhinaca horumarka caafimaadka. Shirkan ayaa waxa uu ku dhammaaday guul aada u weyn ay mas-uuliyiintii Somaliland ay kasoo hooyeen. Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, qaaradda Yurub.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa soo gebagabeeyey kulan lagaga hadlayey warbaahinta iyo xorriyaddeeda, islamarkaana ku saabsan maalinta caalamiga ah ee 2da Noofembar.
Kulankan oo ay soo agaasimeen ururka Solja ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhinacyada ay wada shaqaynta leeyihiin warbaahinta, kaasi oo muddo 2 maalmooda lagu falanqeynayay maalinta caalamiga ah ee 2da Noofembar ee ilaalinta xorriyadda warbaahinta. Waxaana si rasmiya loo soo gebagabeeyey kulankaasi kadib markii dhinacyada kasoo qeyb galay ay dood xoog leh halkaasi isku weydaarsadeen. Waxaana halkaasi ka hadlay gebagabadii agaasimaha ururka Solja oo ka waramay muhiimadda kulankani uu leeyahay.
Saad la wada socotaan, sanadkan gudihiisa Abril waxaanu samaynay guddi guud oo heer qarana oo ka howlgelaysa Somaliland oo ka shaqaysa arrimaha warbaahinta, xuquuqdooda, ilaalintooda, oo ay qayb ka ahayn wasaaradda warfaafinta.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi xidhitaankeedii ka hadashay Muuna oo ka socotay Komishanka Xuquuqul Insaanka madaxa bannaan, waxaana ay ka warantay muhiimadda kulankani uu lahaa muddadii 2da maalmood ee uu socday. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Aadan Salaad ayaa isna dhinaciisa ka hadlay shirkan caalamiga ah ee 2da Noofembar. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo iyana qeyb ka ahayd ee ka qaybgalayaasha ayaa sheegtay in wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan warbaahinta kala duwan ee dalka, iyaguna ay ka codsanayaan warbaahinta sidaasoo kale in ay ula shaqeeyaan. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ka hadlay kulankan gebagabadii ayaa halkaasi ka soo saaray baaqa ay uu ku saxeexan yahay.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, isaga oo ka duulaya muhiimadda saxaafaddu u leedahay qaranka, isagoo isha ku haya heerka xuquuqda warbaahinta ee Somaliland muddooyinkii u dambeeyey, Isaga oo la tashi la sameeyey hay-adaha dawliga ah, kuwa madaxa bannaan, ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiinta hay-adaha warbaahinta, minhadlayaasha saxaafadda, waxa uu xuska maalintan awgeed u dirayaa baaq cidda ay khusayso. Kow, dowladda. Ururka SOLJA waxuu xukuumadda ugu baaqayaa in ay ilaaliso, joojiso, islamarkaana meesha ka saarto falalka ka dhanka ah shuruucda ee lagu caburinayo warbaahinta. Wixii gaf ah ee dhacana loo maro nidaam sharci u jidaynayo, gaar ahaan xeerka saxaafadda, dastuurka dalka iyo xeerarka caalamiga ah ee ilaalinta xorriyadda warbaahinta ka hadla. Laba, in xukuumaddu dargeliso ansixinta xeerka cusub ee warbaahinta ee ay gacanta ku hayso. In aan suxufi amase hay-ad warbaahineed laga hor istaagin howlgal saxaafadeed iyo helista xog ama war muhiim u ah bulshada. In la xoojiyo hanaanka wada shaqayneed ee ururada bulshada, mulkiilayaasha saxaafadda iyo suxufiyiinta. Waxaa kale oo muhiim ah in la kala xadeeyo mulkiilayaasha iyo suxufiyiinta oo ay dowladdu isha ku hayso gaboodfallada ku dhaca wariyaasha ee ka soo gaadha mulkiilayaasha saxaafadda. Waxa uu ururku ugu baaqayaa mihnadlayaasha saxaafadda in ay ilaaliyaan shuruucda warbaahinta u taalla, bartaanna shuruucda hagta mihnada warbaahinta, iyo in ay iska jiraan wax kasta oo aan sharciga waafaqsanayn oo u soo jiidi kara dhibaato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa isaguna sheegay in wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin sidii loo horumarin lahaa warbaahinta kala duwan ee dalka, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda kulankani uu lahaa.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aada iyo aad ay ku niyadsan tahay ama ay horumar u aragtaa madax bannaanida ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland inay ka mid tahay ama ay dee ku dhisan tahay nidaamka dee dimuqraadiga ee dalkeennu qaatay. Waxaanu aaminsannahay xukuumad ahaan, haddii madax bannaanida warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ay meesha ka baxdo, taa macnaheedu inay la mid tahay inaynaan dal ahaan iyo dad ahaan inaynaan jiri doonin. Shalayna waynu ka hadalnay, waxaynu baahi weyn u qabnaa inaynu helno xeer dhammaystiraya dhammaan baahiyaha nololeed ay u baahan yihiin ama waxyaalaha de laga arkay muddada intaa leegay xeerkaa hore uu shaqaynayey, in loo baahan yahay xeer waxaan oo dhan kooba in la helo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah xeerkaasi sida ugu dhaqsaha badan inuu xukuumad ahaan naga soo fuli doono. Waxaan cod dheer ku sheegayaa oonu halkan ka bogaadinaynaa ururka saxafiyiinta SOLJA inuu kaalin weyn ka qaato horumarinta saxaafadda saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dhammaan ka shaqayno sidii loo horumar lahaa qeybaha kala duwan ee warbaahinta.
Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland waxa ay shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay qalabka madbacadda qaranka Somaliland.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay qalab iyo mashiino loo keenayo madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madashaasina waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale shirkadii ku tartamay keenista qalabka iyo mashiinada loo keenayo madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo shaaciyey shirkadda ku guulaysatay qalabka loo keenayo madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Saaka halkan waxaanu ka shaacinaynaa mashiinadii iyo qalabkii loo doonayay madbacadda qaranka. Waxaa shortlist-ka galay laba shirkadood, Maxamed Mataan Jaamac iyo Modern Medical Laboratory. Waxaa ku guulaystay qalabka madbacadda qaranka Maxamed Mataan Jaamac. Maxamed Mataan Jaamac waxaanu kula dardaarmaynaa inuu qalab tayale uu qaranka usoo iibiyo.
Dhanka kalena, xubin ku hadlayay shirkadihii ka qayb qaatay tartankaasi ee laga helay ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey hanaanka ugu qanacsan yahay tartankan laga helay.
Waxaan ka socdaa shirkadda Modern ka qayb gashay tartanka qalabka loo doonaya madbacadda oo ku qanacsannahay natiijada.
Mas-uul ku hadlayay shirkadda ku guulaysatay inay keenta qalabka madbacadda qaranka iyo sidoo kale mashiinada loo keenayo ayaa isaguna dareenkiisa cabiray.
Shirkadda Maxamed Mataan Jaamac MMJ oo ku guuleysatay qalabkii mashiinada loo doonaya madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad u mahadsan yihiin guddiga qandaraasyada qaranku sida fiican ee u guteen waajibaadkooda shaqo. Annaguna sidoo kale waanu kasoo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu keeni doonaa qalab tayo leh oo qaranku waayo insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantiin.
Dhanka kalena, Maxamuud Axmed Baarcad iyo Marwacaasha oo ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi weedha ka jeediyey.
Marka
Annagu haddii aanu nahay bahda qandaraasyada, had iyo jeer waxaanu ku dadaalnaa inaan maxay ahayday cadaalad wax ku qaybino, taasoo weliba aynan ku faraxsanahay inuu jendarku kasoo qayb galo, gabdho badan ay kasoo qayb galaan, qaarkoodna ay ku guuleystaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Ballanqaadkii madaxweynaha iyo waxqabadka xukuumaddana runtii ka mid a ayaynu saaka midna ku dhawaaqaynaa, saddexna furi doonaa.
Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay baahida ay u qabeen qalabkan, isagoo oo bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Halkan waxaan u nimid, haddaan nahay mas-uuliyiintii wakaaladda madbacadda qaranka, inaan ogaano natiijada cidda nagala shaqayn doonta soo iibinta qalab tayo leh oo casri ah, oo aan ahayn qalab yar, qalab aada iyo aada u tiro badana, lacag badanna uu madaxweynaha qaranka Somaliland u gartay. Waxaa la rabaa hadafkii madaxweynuhu gaadhay in la dhammaystiro.
Geesta kalena ah, guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay daahfureen tartan loo gelayo saddex mashruuc oo ay ku tartami doonaan 26 shirkadood. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay magacyada mashaariicdan iyo sidoo kale meelaha laga fulin doono.
Saaka waxaanu daahfurnay saddex mashruuc. Waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood. Saddexdaa mashruuc waxaa laga fulinayaa laba Oodweyne, midna gobolka Maroodi Jeex. Sidii caadada noo ahayd, waxaanu idii ballan qaadaynaa tartan daah furan. Waxaan ku xulan doonaa cadaalad iyo transparency, insha Allahu tacaala.
Geesta kalena, qaar ka mid ah shirkadihii ka qayb galay tartankaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanuna u aragnaa guddida qandaraasyadu inay si feer ah ay u kala saarayaan dadka. Ciddii weydaana Ilaahay baan u qorin, ciddii heshaana Ilaahay baa siisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka horena waanu ku qanacnay, iminkana waanu ku qanacsanay wixii ka soo baxa. Marka horena waanu hambalyeynayna, iminkana waanu hambalyeynayna, haddaanu helay iyo haddaanu weynaba, insha Allahu tacaala. Markaa sida transparentyga ah guddi qandaraasada qaranka wuxuu wadaan baan aragno, saasaan ayaan ku qanacsannahay.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Brofesor Cali Ibraahim Baqdaadi, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray laanta bangiga Gabiiley, kaasi oo lagu sameeyey dubuhabayn iyo dubudhis xoog leh.
Baananka Somaliland waxay door muhiima ka ciyaaraan kobcinta dhaqaalaha, xakamaynta iyo saameynta sixir bararka iyo kaydinta lacagta qaranka Somaliland. Halkani waa laanta baanka dhexe ee gobolka Gabiley, waana laantii ugu horreysay laga hirgeliyey Somaliland tan iyo markii dib loogu soo laabtay dalka. Waxaana laantani la aas-aasay 1993-kii. Muddadaasi ay jirtay oo ah in ka badan 50 sanno, waa markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland ay ku samayso dayactir ballaadhan. Waxaana laantani ku guulaystay horumarinta iyo dayactirkeeda gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo dadaal dheer ugu jira horumarinta baananka Somaliland iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha dalka. Goobtani waxaa loo diyaariyey daafurka iyo dib u habaynta dayactirka laanta baanka dhexe ee gobolka Gabiley. Waxaana hadda laantani soo caga dhigtay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo xadhigga ka jaraya dib u cusboonaysiinta laantani cusub. Waxaana gudoomiyaha wehelinayey agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka Gabiley, gudoomiyaha laanta baanka Gabiley iyo mas-uuliyiinta shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil. Waxaana xadhigka jarkani kadib wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha baanka dhexe ay kormeero kala duwan ku mareen qeybaha kala duwan ee dayactirka iyo dib u cusbooninta lagu sameeyey ee laanta baanka dhexe ee gobolka. Warina waxaa halkaasi ka gudoomiyaha laanta baanka dhexe ee gobolka Gabiley Maxamed Jaamac Nuur iyo sidoo kale gudoomiyaasha shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil ee baanankoogu sida gaarka ugu xidhan yihiin laantani.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Maanta waa xadhig jar. Waxaan halkan ka caddaynaa muddo ka soo wareegtay 1973 baa baanka la dhisay si iskaa wax u qabsaa, ilaa intaa waxba lagama qaban. Guddoonka baanka ku guulaystay inay maanta wax ka qabtaan.
Run ahaantii waanu ku faraxsanahay. Horta annagu waxaana shirkadaha tooska ugu xidhan baanu nahay imika bangiga, siiba tooska mar kasta ugu xidhan ee mar kasta macaamilka lale financialku ka dhexeeyaanu nahay. Maalintii intaasoo transaction baa noo mara, waananu ku soo dhaweynaynaa horta.
Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wakhtiyadan dambe sida wanaagsan ee uu degan yahay qiimaha iyo sicirka lacagta dalkeennu. Sidoo kale laanta Gabiley waxaannu aad uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee baryahan dambe ee dardartu ku jirto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case, waxaana ay u mahadnaqeen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland horumarinta uu ku sameeyey laantani.
Waxaanu mar labaad runtii aanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaa noogu timi, adigoo sidoo kale xadhigga ka jarayey dayactirka iyo dib u habaynta lagu sameeyey markii koowaad intii baankan la dhisay. Ahmiyadda ay leedahay Shaqaalahana capacity building u samaysaan, xaruntii dayactir ku samaysaan oo qalabaysaan. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan runtii, guddoomiye, idinku mahadnaqaynaa adiga iyo agaasimaha guudba. Waana runtii bangiyadu waa meelaha ugu muhiimsan ee qarankan xagga dhaqaalaha iyo muxuu ahaye dee kaydka qarankaba inoo haya.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo ku dheeraaday muhiimadda laantani u leedahay qaranka.
Marka labada balan waxay inay direysana shaqaaluhu yeeshaan, laantana lagu daro laanta ugu horeysa la hagaajinayo ay noqoto sanadkana la casriyeynayo. Waxaan guddoomiyaha ugu mahadnaqayaa inuu fikirkii markiiba uu fuliyey oo maaragtay runtii uu qaatay, isla markaana laantani inay tahay laan halbowle ah oo dhulkii beeraha ah oo dhulkii dakhliga ee cashuuruhu ka soo geliyeena waynu wada ogsoonahay.
Aad baan ugu farxsanay maanta inaan mar labaad kusoo noqdo Gabiley oo bishii August 14-keedii aan soo maray anoo Wajaale ka imi. Maalintaa iyo maanta aad bay u kala duwantay, oo maalintaa xitaa dee guriga dhexdiisu wuu darhorimanay, laakiinse maanta waa aragtay in muxuu ahaa bilicda ka muuqato. Branchkan waxaa la sameeyey 1973 sidii loo hore loogu sheegay. Waxaa dib loo furay 1991 June. Marka inay tahay dee laan xagga tacliinta iyo xagga aqoonta ka dhisan oo aan filayo inay tahay weliba ta ugu horeysa marka laamaha kale la eego ayaan filaya inay Gabiley tahay. Taasina waxay muujinaysaa capacity building, shaqaaluhu inay yihiin dad taya leh.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Gudoomiyaha Bangiga Somaliland ayaa maanta kormeer howleed ku yimid deegaanka degmada Boorame ee gobolkan Awdal, waxaana gudoomiyaha safarkiisa ku wehelinayay agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka ee Bangiga Somaliland. Waxaana ujeedada kormeerkoodu ahayd u kuurgelidda qaabka ay u shaqayso laanta bangiga Boorama ee gobolkan Awdal. Waxaana gudoomiyaha ku soo dhoweeyey degmada Boorama madaxda iyo shaqaalaha bangiga Somaliland. Waxaana kulan ballaadhan oo uu u qabtay gudoomiyaha bangiga Somaliland shaqaalaha gobolka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta laanta Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay xogayaha gudoomiyaha bangiga Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cumar, waxaana uu ka waramay ujeedada safarkani.
Waxaa wafdi ballaadhan oo hogaaminaya gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi waxay u kurgeli doonaan insha Allahu tacaala indhaindhayn ay ku samayn doonaan xaaladda ay ku sugan tahay daarta iyo dadka ay ka kooban tahay laanta Boorame.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay maamulaha bangiga laanta Boorama Sucaad Sheekh Cabdilaahi, waxaanay ka warantay.
Gudoomiyana waxaa soo dhawow, shaqaalihii laanta Boorama oo diyaar ku ah oo ku jecel booqashada ayaa guddoomiye kusoo dhaweynaya. Guud ahaan laantu waxay ka kooban tahay dhismaha aad arkaysiin iyo shaqaalaha jooga faraha badan, maasha Allah. 19 qof baa laanta ka shaqeeya oo isugu jira madaxda, saraakiisha, horjoogayaasha, fuliyayaasha iyo gargaarayaashaba. Si habsima ayay u socotaa shaqada laanteedu.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha xisaabaadka ee bangiga Somaliland Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac iyo agaasimaha guud ee bangiga Somaliland Axmed Xasan Carwo, waxaana labadooduba ay ka warameen qaabka uu u shaqeeyo bangiga Somaliland.
Kolley ka guddi ahaan guddiga horumarinta baanka, anigoo afkoodii ku hadlaya, laamo badan baa dayactir lagu soo sameeyey. Marka waxaanu ka bilownay horta bal in dhismayaashii laamaha baanka in bal horta la eego waxyaabaha ka dhiman. Laanta xaruntii oo kale aanu dhisnay, laanta Berbere oo kale, Laascaanood, Ceerigaabo iminka iyadana ay xadhigga laga jari doono haddii la yidhaahdo, Gabilayo iminka iyadana aanu soo marnay, Boorama iminkan iyadana aanu kusoo dambeynay. Iyadana wixii aad u baahan tihiin, iyadoo maamulihii kolley joogo oo qoraal kusoo gudbin doono wixii ay u baahan yihiin oo dhan.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in anigoo la socdo maanta guddoomiyahan halkan nimaadno laanta Boorame inay tahay meelaha waaweyn ee maaragtay gobol ahaan iyo magac ahaanba Boorame waa naga go-an tahay. Guddoomiyuhuna maaragtay uu ballan qaaday in waxaa maanta idinka dhiman in la hirgeliyo. Waxyaabaha had iyo jeer aynu u baahanay markaynu qurxintaa sameyno waxa weeye tayeenta shaqaaladu inay tayo la yimaadaan, oo taana aynu magaranaysaa sameyno koorsyo Laamaha lasoo maro oo niman aqoon-yahan inta idin yimaadaan, idin eegaan oo idin tababaraan oo kor loo qaado.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha bangiga Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana uu ka sheekeeyey horumarka ballaadhan ee uu ku tallaabsaday bangiga Somaliland, oo uu caddeeyey in dakhliga bangigu sare u kacay, islamarkaasina uu kula dardaarmay shaqaalaha bangiga laanta Boorama inay dardargeliyaan sare u qaadidda dakhliga iyo shaqada bangiga.
Boorame waxay ka mid tahay laamaha kuwa ugu horeeya xagga dakhliga marka la eego. Iminka budgetkan ugu talagalnay sanadkan inay soo saaraan over 30% bay kor u dhaaftay. Marka taa qulid waxa weeyaan mid lagu faana weeyaan, waxaanay ku imanaysa dadaalka aad dadaasheen ee aad juhdiga badan geliseen, weliba dee qaybtiina dumarka kuladii maamuluhuna ay dumar tahay, head office muxuu ahaa sectionska ay u badan yihiin hablo. Waxaan filaya markaa inay juhdi dheeraada geliyeen shaqadii oo ay soo saareen revenuega tii laga filaya mid ka badan. Laantu way iska dhisanta, aad iyo aad bay tiinu muxuu ahaa u fiican tahay muuqaalkeedu, laakiinse waxaan filaya inay u baahan tahay in extension in lagu sameeyo, la balaariyo. De way nala socdaan qaybtii farsamada, Jamaal iyo gruubkiisii. Marka waanu eegi doonaa bal halka laga kordhin karo, farsamo ahaan loo balaadhin karo. Dhinaca shaqaalaha, sida agaasimaha guud sheegay, tababar insha Allahu halkeedii ku yimaada goobtiina ayaanu soo diri doonaa. Haddii loo baahdana hadba intii la xulo ayaynu Hargeysa muxuu ahaa geyn doonaa.
Waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey kutubta Qur-aanka Kariimka ah iyo shahaadooyin kala duwan mas-uuliyiinta soo booqatay bangiga laanta Boorama ee gobolkan Awdal. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha bangiga iyo mas-uuliyiinta la socotay ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay bangiga laanta Boorama iyo guryaha ay degan yihiin shaqaalaha bangiga ee hanti ahaan ay u leeyihiin bangiga Somaliland. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Ku dhowaad 400 oo arday oo deeq waxbarasho ka helay waddanka Itoobiya ayaa waxa ay ka gudbeen maalintii shalay xuduudka Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya ee Wajaale.
Ardaydaasi deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya oo u ambabaxay maalintii shalay dalka Itoobiya ayaa waxaa sii sagootiyey oo sii ambabixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Abakor, guddoomiyaha xarunta imtixaanaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, wakiilka Somaliland ee Itoobiya, Salaan Xasan Kayd, mas-uuliyiinta degmada Wajaale iyo mas-uuliyiin kale. Hadal ay halkaasi ardayda ugu jeediyeen ayaa waxay kula sii dardaarmeen ardaydaasi oo ay u soo jeediyeen in ay ilaaliyaan sharaftooda iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay si adag u soo dhammaystirtaan waxbarashada ay ka heleen dalka Itoobiya, oo ay uga mahad celiyeen xukuumadda Itoobiya ee deeqdaasi waxbarasho soo gaadhsiisay Somaliland.
Waxaa dhammaanteen qaranka Somaliland farxad waa runtii maanta in ardaydii scholarshipka ahaydee waxaan kuuhi dalka Itoobiya noogu deeqaanu sii sagootiyeenoo si aanba bixinayno.
Waxaa noo farxada inaan maanta annagu haddaan nahay laanta socdaalka sii sagootin oo u shaqayno dhallinyartii Somaliland ee deeqaha waxbarasho ka heshay waddanka Itoobiya oo tiradoodu 400 oo qof ku dhowdahay.
Waxaan carruurta u sheegaynaa, ubadka iyagan tegaya halkaasi, inay wax ka soo bartaan, cilmi ka soo bartaan, aqoon ka soo bartaan, inay ogaadaan inay yihiin safiirro jooga Itoobiya oo ka wakiila Somaliland.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda waxbarashada badanka leeyahay. Insha Allah bilakin waxaan idin soo dhaweynayaa Ethiopia, idinku soo dhaweynaya insha Allah.
Markaa min fadlakum markaad tagtaan, waxa weeye jaamacaddii baan afgaran waayo, waan baqayo, bas baan iska soo raaco, Hargeysaan ku soo noqday. Waa khasaare hagoogan adeer, waxaa inaga ilaaliya. Waxa weeye ardaydan dardaarankaa u wadaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya runtii dowladda Itoobiya oo runtii sanad walba scholarship inagu caawiso, weliba tiro fiicanna siisay. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo intuu xilka hayey laba scholarship baa soo maray, labadiiba runtii si mug leh u caawiyey ardaydii oo runtii aan hore loo arki jirin.
Waxaanu mahadnaqaynaa dowladda Itoobiya federaalka ee nagu caawisay scholarshipkan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna noolka ka soo bixiyey ardayda, wasaaradda waxbarashada wasiirku hogaaminayo iyo mas-uuliyiintii dhammaan. Waad aragtaan maanta abaabulka lasoo galay ardayda si loo soo gelbinayey. Waxaanu si nabada ugu wareejineynaa ambasadoorkii ama safiirkii Somaliland u fadhiyey Itoobiya.
Ambasador Salaan Xasan Kayd oo runtii isna shaqo fiican runtii hawshan ka qabtay. Waan u sii ducaynaa ardayda, waxaan u rajeynaa aqoon badan soo bartaan, waxaan u rajeynaa markaa inaanay ka soo noqonin jaamacadda ilaa ay dhammaystiranayaan.
Deeqdan waxbarasho ee aad tegaysaan waxaa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey dadkan helay waxbarashadani inay sidaasi u helaan, suurtogeliyey weeyaan, oo qabtay oo ka howlgalay wax allayaala wixii suurtogelinayey in aad dhooftaan, in aad dhulkaa tagtaan, inaad wax soo barataan. Sida in badan lagu celceliyey, madaxweynaha tacabkiisa ha khasaarinina, waddanka tacabkiisa ha khasaarinina, waalidkiin tacabkiisa ha khasaarinina, idinkuna meel daran haysa.
Wararka iyo warbixinaha naga soo gaadhaya wariyaasheeda gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Wuxuu uga digay bulshada ku dhaqan gobolka Sool roobab dabaylo wata iyo duufaano oo ku soo aadan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo saameyn ku yeelan kara dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolka Sool, taana ay ka taxadaraan.
Ilaahay mahadii, guud ahaan gobolka Sool waxaa lagu waabariistay oo cirko cusub iyo nabadgelyo. Koobkii kubadda cagta ee 2019-ka Sool Cup oo isna runtii dhalinyaro badan oo 500 iyo dheeraad ah ay ka qayb gelaysay si nabadu ku dhammaaday. Waxaan leeyahay isboortigu naxli ma leh, xumaato ma leh, hirtaanyo ma leh, waa geemka la ciyaarayo. Ninkii cagtiisa soo saartaana soo baxaya, waana in laisu haniyeeya. Taas waa intaa. Ta kale waxaa weeye, waxaan saaka shirkan u qabanay sharaa-id waa hal qodob, waa digniin aan doonayno inaan u dirno bulshada gobolka Sool. Digniintaasoo ah roobab dabaylo wata ayaa sida saadaasha hawadu sheegtay kusoo aadan deegaanadeena. Markaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool, roobabka dabaylaha wata ayaan rabnaa inaan digniin uga dirno. Waxaana rabnaa inaan ku dhaqmaan digniintaa si looga fogaado in dhibaata soo gaadho shacabkeena. Masiibada Ilaahay haynaga haye ka hortag bay leedahay, ee ka dabadekeedu macno badan ma sameeyo iyo kasoo kabashadeedu. Marka waxaan digniin u dirayaa dadweynaha gobolka Sool inay ka digtoonaadaan roobabka dabaylaha wata ee la saadaaliyey. Haddii Ilaahay inoo keeno in saameyntoodu si ay inooga yaraato. Waxaa roobkaasi sida la sheegayo Ilaahay bay ku xidhan tahay waqtiga uu imaanayo, laakiin sida odoroska ama saadaasha ama la odorosayo, roobkaas Isniintu inugu soo beegan yahay. Isniintu waa Isniintu ilaa Isniintu inugu soo beegan yahay ilaa Talaadada. Marka waqtigaasuu roobkaas kusoo beegan yahay xeebaha dowlad bariga Soomaaliya aan jaarka nahay waa soo gaadheen qaarkood. Xeebaha dowladda Somaliland waa laga yaaba inay soo gaadhaan maantiyo. Marka wuxuuna roobka saameyntiisu ku badan yahay dhulka xeebaha ah. Innaga waxaa keliya la rabaa dee dabaylihiisa iyo duufaanihiisuba wayna soo gaari karaan, waana kusoo aadan yihin weliba deegaanadeena, deegaanada la calaamadiyey bay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay runtii laba dhowr meeloodba ha laga fogaado: meelaha dooxyada ah ee biyo mareenka ah, meelaha togaga ah ee biyuhu galaan, meelaha balliyada ah ee runtii biyuhu isugu soo ururaan ha laga fogaado. Reer miyiga waxaan leeyahay meelaha ka fogaada, caruuraha yarar ka ilaaliya, meelaha biyo mareenada o dhan ha laga fogaado, dooxyada, togaga, meel kasta oo runtii biyo mareen noqon karta ha laga fogaado oo dhani. Ilahay waxaan ka baryay subxaana watacaala wax walba isaga qadare inaanu masiibo rabbaaniya oo roobabkaasi keensadaan iyo mid kale toona uu gobolkeena iyo dadkeennaba ka hayo. Hadduu roob inoo imaanayana waa u baahannahay ilah roob khayr qaba oo ilaahoo mid duufaano iyo daad wax qaada aan lahayn baan ugu weydiisan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Munaasabad soo dhaweyna oo jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa u qabatay ardayda doonaya inay bilaabaan waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacadda Admas bixiso waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, macalimiin, arday iyo waalidiin. Waxaana madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah maamulka, macalimiinta jaamacadda Admas oo ka sheekeeyay tayada waxbarashada ay jaamacaddu bixiso, iyagoo ardaydana kula dardaarmay inay ilaaliyaan nidaamka waxbarasho ee jaamacadda u yaalla muddada ay wax ka baranayaan.
Soo dhowaada.
Maxaad ku soo dhowaanaysaan marka? Intii iga horreysay ay idiin fasiraysay oo ah qiimaha ay idiin yeelan doonto insha Allah maalinta laydin yidhaahdo waa qalin jebiseen, shahaadadda laydin siiyo iyo kala dambe.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Wixii tale aad u baahataan, xafiiskaygu waa kan idinka soo horjeeda. Marka wixii tale ah si waan idin siin karaa, waan idiin iman kartaan, mar walba oo idiin furan yahay, waan idin soo dhaweynayaa.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.